Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid ah ceelasha howlgabka ee ku yaala magaalada Beledweyne, xilli ceelasha haatan shaqeeya ay biyareeyeen, kadib markii maalmihii dambe ay ka cabanayeen bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne biyaraan xoogan. Ayaa maamulka gobolka ay bilaabeen inay kormeeraan heerka ay gaarsiisan tahay biyaraanta ka jirta magaalada Beledweyne. Milkiilayaasha ceelkaasi ayaana ka codsaday in laga gacan siiyo sidii dib loogu habeen lahaa ceelkaasi, maadaama aysan awoodin qarashka uu ku kacayo in dib loogu dayactiro.
Muslimiinta ah waxaan ka rabnaa in ay ceelkaas biyobaxadii laba biyobaxo ayuu shaqaynaya ka hor. Marka hadda waxaan u baahannahay inay noo sameeyaan walaaltinimo iyo wanaag ay noogu sameeyaan, oo dawlada kuu diidin, jaaliyadda, hay-adaha samafalka kulli ay nagu caawiyaan. Wax alla waxaan u baahan ceelka u baahan yahay inay noo geliyaan. Midda kale, beeraha xataa inaan iskaga waraabsana, xabiirka aan ku waraabsana marka webiga uu qaraarka noqdo.
Ceelkan aa ujeediin waxaa waaye biyobaxadan biyobaxadii ka horreysay ayaa shaqa ugu dambeysay. Saddexdan ceelbo biyobaxdii hadda lasoo dhaafay waxaa waaye wax dayactir, wax shaqa lagama qabanin. Waa ujeediin sida ay yihiin, qaabka ay yihiin saddexda ceelbo. Kana xoogo yar aan gacanta wax ugu dhaadhaaminayno, meelahan beerta aan wax ugu warwaraabinayni, asigayna markii dambe tabar aan u waynay. Marka waxaan codsanaynaa ceelkan oo sidaan noqday oo biyobaxadii hadda yartaa ilaa waqtigan la joogo aan waxba laga qaban, ummadda Ilaahayna anfacayo, biyihiisna ay macaan yihiin. Waxaan jeclaan lahayn in ceelkan naloo dayactiro, intii wax noogu qabanaysa ceelka ay wax noogu qabato. Wabillahi towfiiq.
Anigoo la yidhahdo Muuse Maxamed Axmed Cawaale oo ku magac dheer Muuse Filtare, ceelka annagaa iskale dalkuna noola dilacdiilo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa in hay-adaha noola geersiiyo.
Sidoo kale guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan Cabduqaadir Maxamed Arwaax iyo ku-xigeenka duqa magaalada Canjeex iyo agaasimaha bay-ada Hirshabeelle Cawil ayaana halkaasi ka hadlay.
Waxaan doonaynaa in ceelkaani si deg deg ah wax alle wixii macnaha hay-ado ah oo samafal ah, kuwa international communitieska iyo kuwa oo originalka iyo kuwa oo localka ah, in si deg deg ah macnaha gurmud deg deg ah loogu soo qaado, oo biyahan yacni maarata oo xareedda ah oo biyo la'aanta magaalada maanta ka jirta oo maanta biyihii ay isbedeleen.
Anigoo maanta fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanayo, waxaan halkan baaq ugu dirayaa hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn iyo dhammaan jaaliyadaha reer Hiiraaneed iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle, wasaaradda tamarta biyaha Hirshabeelle, wasaaradda federaalka kheyraadka Hirshabeelle ee biyaha, wasaaradda federaalka Soomaaliya ee biyaha, in ceelkan loo dayactiro ummadda reer Hiiraaneed. Waayo magaalada Beledweyne wax ceel ee riig oo ka shaqeemaan waa halka ceel ee ummadda samata bixin lahay.
Dadaal badan kadib waxaa lees tusay xaafaddii iyo reerihii ceelka oo ahaa buddhigaha u ahaa. Waxay garteen in ceelka dib loo kiciyo, dhaqaalowna u baahday. Marka waxaan codsanaynaa ama aan soo jeedinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, baaq aan soo dirayno in ceelkaas dib loo soo nooleeyo jid kastoo loo maraba. Taasaan codsanaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo, waana soo dhowaynaynaa cid kastoo naga taageeri karta ceelkaas inuu dib u shaqeeyo, sababtoo ah ceelku waa biyo macyan.
Kormeerka xubnahani maamulka iyo degmada ka kala socday Kormeerka xubnahani maamulka iyo degmada ka kala socda ayaa imaanaya xilli biyolaan xoogan ay ka jirta xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cabdu, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.